Deegaanka Calaag waxaa soo weeraray qabiil Xawaadle Maxamed la yidhaaho oo degan gobolka Hiiraan.
Waayahay, maxaa ka dhaca marka halkaas?
Israsaaseynaa ka dhacday.
Iyo u dhexaysay?
Waxay u dhexaysay dadka degmada Ceelbaraf iyo dadka degmada Jalalaqsi oo dhulbooba.
Waayahay.
Marka ay boobayaan dowladda Soomaaliya ay waxay uga soo qaadanayaan hub. Shabaabaan la dagaalamaynaa, calaagii soo weerarayaan. Shabaabna wuxuu degan yahay degmooyinkoodii waaweynaay oo la yaqiinay, oo ay kamid tahay degmada Maxaas, oo ay kamid tahay degmada Moqokori, Ceelhareeri. Gobolkooda dhammaantiis Al-Shabaab baa haysta. Haddii ay la dagaalamayaan marka Al-Shabaab, waa meelaha ayaga ay deganaayeen oo ay iska lahaayeen. Shabaabaa jooga, alaaga aan Shabaab kula dagaalamaynaana adduunkay u sheegayaan. Waa been abuurayaal oo qaa'iniina oo waddan islaameed inay furtaan ugu talagalay waay.
Waaya, waxaa sheegtay arrin dhulboob ku saabsan, bal faahfaahi arrintaas.
Waa dhulboob. Aniga 1975-tii aan dhashay, beerahana waa igu yihiin, awoowayaa iska lahay, aabbaha iska dhaaf.
Ma waxay deegaanka usoo weerareen si dhulka beerta marka ay ula wareegaan?
Haa, saas waa weerarkoodu. Dowladdana waxay ka gadayaan in yani Al-Shabaab la dagaalamayaan, dhulay kusoo qaadayaan dhulka agoor gaaban ee dabajeexyo wataan iyo sabano dhulka agoor gaaban inay ku furtaan oo dowladda Ceelbaraf ay leedahay ayay rabaan, beenna ummadda Soomaaliyeed u sheegayaan.
Waayahay, nabadoona, waxaad jeedinaysaa eedeyn culus, maxaa ku caddaynaysaa?
Eedeyntiida waxaan ku caddaynaa hubka ay wataan hub casriga inuu yahay oo aysan qaadan karin dad oo shacab aysan keensan karin. Gudoomiyaha degmada Jalalaqsi ayaa hubkaas soo siinaya Nuur Dheere. Labadan beelood colaadoodu ka shaqaynaa. Wuxuu doonayaa inuu dhulka asaga uu u qabto, dhulkaan agoor gaaban inuu u qabto ka shaqeynayo waaya.
Waayahay, marka dagaalka imise sac ayuu socday?
Dagaalkan wuxuu socday saakay 3dii saac ilaa hadda saac noo socdaaba.
Ilaa hadduu socdaa?
Haa.
Waaya, marka ilaa hadda maxaa khasaaro oo ka dhashay oo labada dhinac kala gaaray?
Annaga dhankeena wala khasaaraa ma jiraan xaggooda, laakiin war kama hayno. Annaga difaacan ku jirnaa, dhulkeena difaacduhaynaa, ayagana waxay nagu soo ridi waayaan hub ay dowladda uga soo qaadeen inay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, ay dad shacab u adeegsanayaan, waxay uga faa'iidaysanayaan Al-Shabaabaan la diriiraynaa, dhulka agoor gaabanayna ku boobayaan dhulkii dowladdu ay iska lahaday siisay.
Waaya, marka dadka shacabka ah ee lagu kor dagaalamaya ka warran xaaladooda?
Xaaladooda waa iska caadi, waa dad un dhibaataysan oo xabad ku socoto oo xoolahoodiina ay ka kala fadhiisan yihiin, beerahoodii tacbala makiinii laga xabadaynaayo.
Waayahay, maadaama ay xabadda socoto, odayaasha labada dhinac ma jiraan wax marka ay sameeyeen dhaqdhaqaaq ah oo xabadda ay ku joojinayaan?
Odayaashooda iyo culummadooda waxaa noo muuqanaysa inay raalli ka yihiin dhulka la boobo, sababtoo ah annaga ma nagala aqbalaayo, culummadeenu ma aqbalayso in aan dhul ku jirno islaameed. Haddii ay jirto in culummadu ayna raalli ka ahayn ama odayaashu aysan raalli ka ahayn, waxaan arki lahayn inay idaacadaha ka hadlaan, gardaraa ku duulaysiin, ummadda diriska ha nabadgeliya. Ma dad dhahaya ma hayno. Annaga xoog la saare oo ninkaa khaa'inka ha dhibaya ma naqaan, ayagu raalli ka ah ma ogin, taas ma ku dambaabi karno. Laakiin wax odayaala ama akhyaara oo dhahaya dhulkaas dadka iskale waa naqaanaa, nabadgeliya ma hayno.
Waayahay, ma jirtaa marka faragelin dhinaca dowlad goboleedka Hirshabeelle ah ama maamulka deegaanka?
Hirshabelle asagaa ugu dhow hadda meesha maamulka Hirshabelle ka tirsan Nuur dagaalkuna horina asaga u aabaaba in la dagaalamo.
Waayahay, marka maxaa xal u aragtaa?
Waxaan xal u aragnaa haddii ay ummadda Soomaaliyeed macnaha arrintaas waa dadku waa yaqaanaan, dadka gobolka waa laisla degan yahay, Hiiraan Soomaaliya degan, Shabeelle Dhexe Soomaaliya degan. Annaga horta ma tuugtamayno, dhihi mayno anagala soo anagala celiyo, iska celinaa. Haddii ay naga tagaan ma daba kacayno, haddii ina yimaadiin waa la dagaalamaynaa. Hadda dowlad arrintaas waxay ka qaban kartaa aan isleeyahay oo ama Hirshabeelle ama midda federaalka ah ima muuqanaysaba.
Maxaa u sababeynaysaa in dowladda federaalka ama Hirshabelle aysan wax ka qaban karin?
Waxaan u sababeynaa ayaga dad kale dagaal kula jiraan maahan, Al-Shabaab iyo dowladda soo dagaal kama dhexeeyo.
Dagaalkan waa dagaal qabaa'il oo markaa xarkaha goostay, isaga naftirkiisa soo uma baahna xal?
Laakiin ayagoo jooga, fiiri, maamulka Hirshabelle asoo dhulka jooga, markaan asoo joogana wax ka qaban jirin, hadda uu ka maqan yahay wax muu ka qabanaa?
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.